Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay bilaabayso mashruuc lagu horumarinayo degmooyinka Laascaanood, Ceeri Gaabo iyo Caynaba. Kulan warbaahineedu xafiiskiisa ku qabtay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayuu ku sheegay inay mashruucaasi fulinayso xukuumadda Somaliland, islamarkaana aanay ka taageerinin cid kale.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaa muddo dowra ka socday barnaamij la yidhaahdo JPLG. Barnaamijkaasi waxa weeye waa barnaamij lagu hoos loogu daadejinayo nidaamka maamulka iyo degmooyinka siday isaga filaadaan barnaamijyada maamulka ee horumarinta maamulka, qaab cashuureedka, qorshayaashooda golayaasha deegaanka siday u sameynayaan, hanti maamulka iyo siday ugu dhaqmayaan shuruucaha Jamhuuriyadda Somaliland, sharciyadeeda iyo shuruucda dowladaha hoose, xeerka lagu maamulo ee loo yaqaano xeerka law number 23, in ay xeerka nambarkiisu yahay 23. Barnaamijkaasi wuxuu ka socday degmooyin, degmooyinkaas oo u badan gobolada Togdheer, gobolka maxaanku dhahday Saaxil, Maroodi Jeex, Gabiley, Boorame iyo Selel. Barnaamijkaasi heer gobol kuma socda, wuxuu ku socdaa heer degmo. Degmooyinka laga maamulkaasina ka socdaana waxa weeye waa degmooyinka gareerkoodu uu yahay A iyo B iyo C, oo macnahoodu yahay waa degmooyinka inta laga doorto golayaasha degmooyinka deegaanka. Waxaa markaa muddo barnaamijkaasi soo socday. Barnaamijkaas waxaa qeyb inaga caawinayay qaanaan bixiyayaasha, qoladan bulshada, dowlad international community-ga u badan, yaan odhanin u badanna gebigooduba, laakiin ay wada yihiin dowladahan ku midoobay Midowda Yurub, EU-da ayay naga caawin jiray. Barnaamijkaasi hadduu muddo soo socday, dabayaaqu iminka barnaamijkaasi maraya. Waxaa markaa laysla go-aansaday dowladda Somaliland in barnaamijkaasi hadduu intaa ku ekaaday, in dowladda Somaliland ay hindisto oo ambaqaado qeybtii labaad ama marxaladii labaad ee JPLG-ga, kaasoo loo bixiyey barnaamijka ballaadhinta maxaanku dhahdayey JPLG-ga, oo loo bixiyey government led expansion, ballaadhin barnaamijka oo ay hogaaminayso dowladda Somaliland. Marxaladiisii koowaad baa imika bilaabmaysa. Marxaladiisa koowaad waxaa loo qaatay saddex degmo in ay noqoto tusaale ahaan loogu talagalo. Saddexdaa degmo waxa weeye waa degmada Laascaanood, degmada Ceerigaabo iyo degmada Caynabo. Saddexdaasa hadda la fulinayaa. Saddexdaasi waxaa lagu fulinayaa barnaamij iyo dhaqaale dowladda Somaliland ay iyadu maxaanku dhahday u qoondaysay ama u qorshaysay barnaamijka. Barnaamijka markaa imika la bilaabayo mucaawino kuma lahaa, qeybna kuma lahaa qolyaha maxaanku dhahday hay-adaha caalamiga ah iyo dowladaha inaga caawin jiray barnaamijkii JPLG hore.